Deegaanadii laga xoreeyay Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa laga hirgeliyay barnaamijka Bar ama Baro oo ay ka hirgelisay Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa saakay ka socda diiwaangelinta barnaamijka Bar ama Baro oo loogu talagalay dadka aanan waxba aqoon inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkani lacag la'aanta ah oo loogu talagalay inay dadka jahliga ay ka baxaan. Maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ayaana aada u soo dhaweeyay, ayagoona ugu mahadcelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Barnaamijkan Bar ama Baro maantay aan u joogno xalfadiisa meeshaan dowladda na dawaan gelinayo, hadda u joogno xalfadiisa meeshaan, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda keentay iyo haddaan eebba kuu diidan dadka juhdi ku bixiyaba, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bulshaduna waa ka faa'iidaysanaysaa insha Allahu tacaala.
Ama Bar ama Baro oo maanta aan daafurnay diiwaangelintii bulshada baahidii u qabtay aan u daafurnayna waa u mahad celina. Waxaan ku boorin lahaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan reer Maxaaseed waxbarashada loo keenay. Wax iska imaanaa ma jiraan, walaxan juhdi la gelin ma yimaadaan. Cid allaaliya ciddii juhdi gelinana uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee noo keentay barnaamijka Bar ama Baro ah. Waa u mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Bulshada degmada Maxaaseed ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas asaga ah. Waa aas-aaska ummadda islaamka, ama wax kastaba ha noqotay, aas-aaska nolosha. Waxbarashadu waa aas-aaska nolosha, ha laga faa'iidaysto yar iyo weyn. Waxbarashadu ma laha qof yar iyo qof weyn, ma laha. Qof kasta oo nolol bini'aadama isku dayda ee anfacdaa. Marka ciddii noo keentana waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya keenay barnaamijkan Baro ama Baro, Bar ama Baro, suurto geliyey maanta kuu loo yimiday. Waxyaabaha ugu horreeya hordhaca ah oo aan ku xusiisanayno barnaamijkan Baro ama Bar ama Bara ah ayay ka mid tahay. Madaxweynaha waa ku soo dhawaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano. Waaba la'aynaba, waxaan dhahay dad meel geeska go'doon ku ah, Ilaahay baa noo keenay fursad alla loo keeno waayin, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay diiwaangelinta registrationkan oo dadka ka faa'iidaysana barnaamijkan loo yaqaano Bar ama Baro oo degmada Maxaas soo gaaray looga faa'iideyna, runtii aad iyo aad ayaa mataqaanaa barnaamijka ugu faa'iidaysana. Dad u heelan oo baahi weyn u qaba ayaa u imaaday barnaamijkan, sidii la raba ayayna ugu faa'iidaysanaan.
Waxaan marka codsanayaa marka magaaladan ilaa iyo 70 tuulo oo hoos timaado ayaa waxaa iskuul ka leh laba iskuul keliya, oo laba tuulo ayaa iskuul kale keliya. Waxaan marka codsanayaa marka in dowladda federaalka ka codsanayaa in ay soo gaarsiiyaan tuulooyinkaasi waxbarashada aad iyo aad ay soo gaarsiiyaan, iskuulaad soo gaarsiiyaan. Inkastoo hadda arrinkani uu gaaray, haddana tood ma ka maarmaan iskuul. Waa meelal ceelal leh, waa meelal dhismo leh oo tuulooyin aad u waaweyn oo magacyahooda la yaqaano. Waxaa ka mid ah xataa ilaa iyo shan tuulo, lix tuulo oo dhulka lala mid dhigay oo nimankii nabadiidka ay gubeen oo dhammaantood gubtay oo hal qol uusan ka harin. Qaybtii waxbarashadane nin walibana qolka uu lahay wuu ka dhista, laakiin qaybtii waxbarashada way ka dhiman tahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.